Xogta la ogaaday Somaliland oo mar kale dhaqaalaha ugu badan kasoo gelinaysa dekedda Berbera iyo qorshe ay u degeen madaxda qaranka. Xogtii ugu dambeysay Somaliland oo bilowday in ay dhaqaale iyo taageeridba siiso Raila Amolo Odinga si Soomaaliya aanay u qaban kursiga Midowga Afrika. Iyo xogtii ugu dambeysay wadamo kale oo ballan qaaday inay heshiisyo la galaan iyo sababta wadamada qaarkood ay u diidan yihiin aqoonsiga Jamhuuriyadda Barakeysan oo la ogaaday. Muuqaalkani qodobadaas ayaad kaga bogan doontaan daawade haddii ay tahay markii ugu horeysay. Sabisgaaraab waad inoo saari kartaa daawade. Hagaaga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isku dayeysa inay hanato 30% badeecadaha u socda dalka Itoobiya, taasoo qayb ka ah qorshayaasha xooggan ee Somaliland maanta ay ka shaqeyneyso. Somaliland ayaa isku dayeysa inay kordhiso dhaqaalaha dekedaheeda kala duwan inta aan la gaarin dhaqangelinta heshiiska MIU-ga ee Somaliland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ay wadagaleen. Somaliland ayaa damacsan in qorshayaal kale loo dego, taasoo ah in lagu horumariyo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Barakeysan. Haddaba horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Barakeysan waxaa iska kaashanaya dhinacyo kala duwan, waxaana taasi taageeraya ra-iisul wasaaraha Itoobiya in sidaas oo kale aan lagu tiirsanaanin oo keliya heshiiska MIU-ga ee Somaliland iyo Itoobiya ay galeen. Haddaba Somaliland waxay dooneysaa hadda inay qorsheyneysaana in dekedda Berbera ay hanato 30% badeecadaha u socda dalka Itoobiya. Dhammaan wadamada geeska ayaa ku baritamaya dhammaan dhaqaalaha u socda wadanka Itoobiya, taasoo muujinaysa siduu usii xoogeysanayo oo maalinba maalinta ka dambeysa dekedaha caalamka ay doonayaan amaba dekedaha geeska Afrika ay doonayaan inay ugu xirtaan wadanka Itoobiya. Soomaaliya sababaha ugu badan ay u diidan tahay in Somaliland aqoonsi u hesho waa arrintaas. Xogtu waxay sheegaysaa in Jabuuti Somaliland waa Jabuuti ay diidan tahay Somaliland inay aqoon yeesho iyo Soomaaliyaba. Sababta ugu badan ay u diidan yihiin waa dekedaha. Somaliland waxay leedahay dhul istiraatiijiyad oo ammaan ah, dekedaheeduna ay yihiin kuwo barwaaqo sooran ah. Soomaaliya dhaqaalaheeda dhulka ayuu geli karaa haddii ay aqoonsi hesho Somaliland. Jabuuti warkeedaba iska xir, waa wadan yar oo tiro kooban, kuleelna ah, wadamada dadka qaarkoodna aanay ogoleen. Haddaba sidaa daraaddeed wadamada Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa diidan in wadanka Somaliland uu helo aqoonsi. Itoobiya oo ah wadan dadkiisu ay dadka Afrika ugu badan ay yihiin ayaa waxa ay doonayaan labadan wadan inay ku xirtaan dhankaas iyo sidoo kale marka la eego ganacsiga. Dadka aadka u tiro badan ee Itoobiya ganacsiga badan ku leh waxay ku xirtaan dekedaha kala duwan ee qaaradda, maadaama wadanka Itoobiya aanu lahayn waxbad ah. Haddaba Soomaaliya iyo Jabuuti waxay doonayaan inay noqdaan marinada Itoobiya, balse Somaliland ayaa qorshe kaas ka duwan diyaarsatay, taasoo ah in heshiiska MIU-ga iyadoo lagu jiro la diyaariyo qorshe kale oo loogu faa'iideysan karo horumarinta dekedaha kala duwan ee Somaliland. Sidaas oo kale Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa wadamada qaarkood adeegsanaya, waana sababta wadamada caalamka ay u diidan yihiin Somaliland aqoonsi hesho. Soomaaliya waxay adeegsanaysaa wadamo Carabeed oo Afrika u badan, halka sidaas oo kalena ay Jabuuti adeegsanayso wadamada Yurub iyo adduunka qaarkood. Jabuuti inkastoo dowlad quwad leh oo dunida la macaamishay ay tahay, Soomaaliya waxay qaab carab ahaan ula macaamileysaa wadamada Carabta, halka Jabuutina dhinacyada kala duwan ee caalamka ay la macaamileyso. Tani waa qodobka ugu badan ee dib u dhigaya mar walba aqoonsi helidda Jamhuuriyadda Barakeysan, sababtoo ah cadowga Jamhuuriyadda Barakeysan ayaa la ogaaday inaanay doonayn dhismaha Somaliland oo midowda, Somaliland oo uu dhaqaalaheeda ku tiirsan iyo Somaliland oo meel iska soo saarta, taasoo ah waxa ugu badan ay ka cararayaan wadamada. Haddaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhowaan xogo badan kashifay kuna aadan shirar hoose oo ula yeeshay madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya. Sababtuna waxa uu ku sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya in wadamadaasi iskood ay ugu shaqeynayaan in Itoobiya heshiisyo hoose ay la galaan, halkay diidayaan heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Xogta ayaa sheegaysa in xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay si hoose u xaqiijiyeen in labadaas madaxweyne ay si iskooda kaga shaqeynayaan in dekedaha Itoobiya ay ku xirtaan ay noqdaan Soomaaliya iyo Jabuuti oo aanay noqon Somaliland. Taasi ayaa muujinaysa cadowtooyada xooggan ee loo qabo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Balse Somaliland waxay markan qorsheysay in dekedda Berbera ay hanato 30% dhaqaalaha ka soo xarooda, taasoo ah badeecadaha u socda dalka Itoobiya la kordhiyo, oo waxa ugu badan ee indhaha lagu hayana ay tahay badeecadahaas, maadaama xuduudda Togwajaale oo keli ay tahay halka ay ka baxaan dhammaan badeecadaha gala dalka Itoobiya. Itoobiya oo degad lahayn ayaa doonaysa inay isticmaasho dekedaha Berbera iyo dekeda cusub ee dhowaan lagu hayo loo dhisi doono, halkaasoo heshiiska MIU-ga uu ku cad yahay inay tahay deked Itoobiya gacanta ugu jirta.
Maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland Saciid Xasan Cabdilaahi ayaa waxa uu xaqiijiyey warbaahinta Deutsche Welle oo dalka Jarmalka in heshiis la xiriira badeecadaha Itoobiya ay kasoo degi doonaan marsada Berbera ay labada dowladood ee Somaliland iyo Itoobiya ay geli doonaan muddo 6 maalmood ah gudahood. Somaliland ayaa doonaysa in heshiiskaas ay gasho, sababtu waxay tahay in dhaqaalaha kasoo xarooda dekedda Berbera aanu dalku dibaddiisa aadin oo gudaha dalka lagu isticmaalo, sida aan xogta ku ogaanay. Waxaana heshiiskan uu ka duwan yahay heshiiska MIU-ga, iyadoo qorshuhu yahay inaan xuduud la'aan laga dhigo dhammaan maraakiibta iyo doonyaha Somaliland oo dhinacyo kala duwan adeegsanaya. Sidaas oo kalena heshiisku wuxuu qayb ka yahay in Itoobiya ay si xooggan u adeegsato dekedda Berbera. Taasi ayaa qorshaha ay xilligan damacsan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Maareeya Saciid Xasan Cabdilaahi waxa uu xusay in dekedda Berbera ay leedahay jid toos oo si sahlan ugu xidhaya Itoobiya, taasina ay ka mid tahay fursadaha dahabiga iyo doorashadu ay u wanaagsan tahay in Itoobiya ay doorato Somaliland iyadoo dooran kartay Soomaaliya ama sidoo kale ee Jabuuti. Waxaa kaloo uu caddeeyay in marka heshiiskaas hirgalo sanadka hore ee Itoobiya 30% badeecadaheeda kasoo degi jireen, haddana lasii kordhin doono dekedda Berbera. Sanad kadib qorshahaas ayaa rajeynaynaa inuu inoo horgalo, ayuu yidhi maareeyaha. Maareeyuhu wuxuu bannaanka keenay sida ay Somaliland uga go'an tahay in midnimada qaranka ay ka shaqeyso, iyadoo la cirib tirayo dhammaan kuwa diidan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ballan qaaday in heshiisyadaas hoose uu la geli doono. Madaxda sare ee Itoobiyana waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in wax walba ay ku garab istaagaan dhaqaale kordhinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in si loo kordhiyo dhaqaalaha Somaliland lagu khasban yahay in la kordhiyo badeecadaha kasoo xarooda dekedaha Somaliland iyo kuwa laga dhoofiyo. Xoolaha oo ay Somaliland dhoofiso ayaa waxa ugu badan indhaha lagu hayo. Wadamada Carabta sida Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa aqbalay in Somaliland dhaqaalaheeda ay u celiyaan, taas beddelkeedna ay noqdaan waddanka ugu badan Somaliland ay noqoto dhaqaaluhu laga helo. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya ayaa dhinaca kale lagu wadaa in labada bilood ee fooda inagu soo haya dhammaystiraan heshiis isfahmay MIU oo hore u kala sixdeen Madaxweyne Korneel Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Korneel Abiy Axmed Cali, kaasoo dhigaya in Somaliland Itoobiya ka kirayso 20 kilomitir oo xeebteeda ka mid ah oo ay dowladda Addis Ababa ka samaysato saldhig militari oo badda ah, iyadoo Itoobiyana ay aqoonsan doonto madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku jira heshiiskaas iskaashi ballaaran oo dhinaca dhaqaalaha ah oo yeelan doonaan labada dal. Taasi ayaa hadda u muuqatay inay bannaanka imaaneyso si loo xoojiyo dhaqaalaha dunidana. Somaliland ayaa doonaysa in dhammaan waddamadaas ay la baritanto. Daawade, aragtidaada waxaad inoogu reebtaa qaybta hoose ee araahda. Nabadgelyo, muuqaalkan sheergaree.